Wacan wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste waa dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenna faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenna aan gebi ahaanba diiradda ku saari doonaa dagaalkii cuslaa ee maanta ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kaasi oo xoogaga SSC ay gacanta ka maroojiyeen kooxihii ku sugnaa galbeedka magaaladaasi oo ugu horreeyey Mahad Cabaashe oo in dhawaalaba la socday maamulka Somaliland. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa, hadduu Rabbi idmo, xubin la sheegay inuu yahay baarlamaan heer federaala oo xogtiisa la helay inuu doonayo inuu isku qarxiyo golaha shacabka ee dalka Soomaaliya. Iyadana xog ayaan idinka haynaa hadduu Rabbi idmo. Barnaamijka waxay la falanqeyn doonaa hadduu Rabbi idmo labada saaxiib, waa Mahad Colaad iyo weliba Gooni oo inta badan ka faalooda guud ahaanba Geeska Africa. Haddaan ku bilaabo Gooni, Gooni oo haddaan kugu bilaabo, maxaa ugu dambeeyey dagaalkii maanta oo maxaad kala socotay?
Faragodo maanta waa la yaab dagaalka. Dagaalkii aan arki jirna dagaal ka darana maanta dhacay. Magaalada Laascaanood waxaa isku galay ciidamada Somaliland iyo waxaa la yihahdaa in Mahad Cabaasho oo asaguna dhanka Somaliland ka socday iyo ciidamada Somaliland isku dhinaca iyo ciidamada SSC. Marka qorshe ayaa la degay, qorshihii la degay waa fashilmay. Waxaa la degay in Mahad Cabaasho iyo ciidankiisa magaalada Laascaanood ay qabtaan, dagaalna dhanka gadaale magaalada looga soo bilaabo si macnaha SSC iyo isku mashquulaan ciidamada Somaliland. Markay isku mashquulaan ay dagaalka galaanna, ciidamada Mahad Cabaasho inay magaalada Laascaanood gacanta ku dhigaan ay isku fidiyaan. Marka ciidamada SC kolba xogtay haya, rag saraakiilna waa hogaaminayan oo Faisal Falaalug ninka la yirahdo, rag kaloo saraakiil waaweyn ku jira meesha. Waxay sameeyeen ciidamada marka hore waa la dul degnaa Mahad Cabaashe, 2 maalin aan sheegayn inuu hareereysan yahay. Ciidamada ku hareersanaa bartooda loo daayay. Waxaa la yidhi ninka hadduu soo dhaqaaqo bartiina xabadda ka bilaaba. Marka way iskala qaybiyeen halkaas. Kuwii dagaalka kasoo qaaday ee ciidamada Somaliland magaalada dhabarjebinta ku bilaabay, ayagana ciidan kale loo diyaariyey. Dagaal toos ka toosa halkaas ka dhacay oo kafool kafool ah. Halkaana dagaalkii markii isla markii xagga ay ka bilaabatay, Mahad Cabaashana waa lagu bilaabay. Marka xaaladdu waa ku adkaatay, dagaalku waa kululaaday, saraakiilaa ka dhimatay, taangiyaa laga qabsaday, hub fara badan oo Mahad Cabaash ka cararay. Ilaa iyo maalmihii lasoo dhaafa la sheegaya inuu Mahad Cabaash hub fara badan ku fadhiyo, saddex gaari bis oo naftiisa kula baxsaday oo Mahad Cabaash la baxsaday. Teeda kale waxaa la sheegayaa Mahad Cabaash inuu dhaawac soo gaaray, sargaalka asaga ku-xigeenka u ahaana oo magaalada Laascaanood ay ku wada sugnaayeen inuu ku dhintay dagaalka. Rag fara badan oo saraakiil ah oo shabaabka maxaa la yirahdaa nimanka la yirahdo SSC macnaha ay la dagaalantay oo weliba SC hortaagnaayeen oo Somaliland ka socday meesha ay ku dhinteen. Marka dhanka SSC na jab fara badan oo uu jiraa, laakiin ayaga waxay target ka saarayaan guusha ay gaareen iyo hubka ay qabsadeen iyo macnaha Muuse Biixi Cabdi sida u fashilay u dhabar jebiyeen ayay macnaha target ka saarayaan. Marka waxaa la dhihi karaa SC guul deg deg ayay gaartay. Magaalada Laascaanood iyo banaankeedana gacanta ay ku hayaan. Xerada la qabsadana waxaa la yidhaha xerada Guulwade, waana halkii uu ku sugnaa Mahad Cabaashe muddooyinkii lasoo dhaafay ku hareersanaa. Marka ugu dambeyn guul ayay gaareen reer SSC. Waxaa la dhihi karaa hambalii guusha ay gaarteen.
Gooniyo, waan kuu soo noqon doonaa. Warbixin fiican baabad naga siisay xaaladii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood. Mahadow, dagaalkan maxay oga dhigan tahay iyo qabsashada laga qabsaday xerada weyn ee galbeedka magaalada Laascaanood ee maanta gacanta lagu dhigay? In badan baad ula socotay, adoo shaqo weliba ku jira ayaad isha ku haysay dagaalka meesha ka socda.
Horta maanta anigu aad baan u farxa jabka ku dhacay nimanka reer Somalilandka, aad baan ugu farxsana because niman waxay ahaayeen dulmi iyo ku socda waxaan loo baahnayn. In badanna waa lala hadlo, ciidankaada Muuse meesha kala bax baa lagu dhaha, wuuna diiday. Xero qabsanya meehee, waa la xasuuqa. Xasuuq weliga ma arki jirta, xasuuq bil'aadiminima ayaa meesha ka dhaca. Meeshaas dee xero dhan bay ahayd. Xerada wixii gaadiid ee ku jiray ee Mahad Cambaashe lagu soo ururin jiray. Horta Mahad Cambaashe la socota waa calooshii u shaqaystay. Waxa weeye waa nin calooshii isuqa dhuuna qaato, tolkii hunguri ka doorta. Wuxuuna wasiirkii maxaan ku dhaha, wasiir Kaahin wuxuu ku faanay haddii Mahad Cambaashe oo kale oo rag lamida aan heli lahayn, wuxuu yidhi mar horan Sool gacanta noo geli lahayd. Waa sida ay u kalsoon yihiin bay ahayd. Tolkii 1.5 milyan lacago oo dollarka Maraykanka ay u bandhigeen oo dhan, xitaa lacagtaa qaado oo iskaga bax nimanka.
Isaga tag meelaha aad.
Iskaga tag oo duurkaada ka qaraba, guryahaadana ha kuu dhisnaadaan. Waa diiday. Ciidamadii asaga la joogeen wad bay kasoo goosteen mar hore, xoogow baa ku hadhay. Wuxuu sameeyey markaa nimankii reer Somalilandka ciidankooda militariga ka tirsanaa in uu soo ururiyo oo soo ururiyo oo soo ururiyo oo dhinacayo koonfurta magaalada uu si xoogan uu uga soo geliyey. Xero dhan oo asagu u fadhiya korkeeda aagagii dhanba xabaddu markay bilaabato gacan baa lagu dhigay. Ha lagu dhigee, wixii gaadhi hub ahaa iyo wixii gaadhi oo technica ahaa iyo wixii gaadhi oo raashinka saadka u qaadayay iyo wixii booyada shidaalka u qaadaysay iyo wixii lacagoo meesha taallay iyo wixii dhar ahaa, wixii qori ahaa, ayagoo kabala'aan oo xabad ku cararay ka tageen.
Iyo wixii saad ah.
Saad ahaa. Meesha qalima maanta ka dhacday.
Meesha dhan waa hub iyo gaadhi iyo laanguruusal iyo wax taagan aada garanaynin. Wixii dhanoo adigu un aan qiyaasta markay qiyaasaxan 100 gaadhi mise 200 ku dhawaad oo xero dhan ku jiray, waxay ahayd macal tagaasa yar yara ku jiray, gacan baa lagu dhigay. Maanta reer Somaliland haddee waa la qalimaystay. Muuse caawo xanuun iyo murugo iyo fikir buu la sooxanayn. Dhiigkarka caawo inuu ku kici waa xaqiiq dhiigkarka. Kolley berri waxay isku dayayaan subaxi in ay dagaal soo qaadaan, ayagoo iscaraabinaya dagaal cusub ay soo qaadaan, sifay ama gaadhiyaashooda ay usoo ceshadaan, wax lamid ay magaalada usoo galaan. Hase ahaatee nimanka meesha jooga, caroy dirir baa taalla, caroy dirir. Nin baa hadda ka horgebiyo, wuxuu dhahay: adaa yidhi raggaadaan dhigdhigi dhuuxa webigaa dhimbilaan qaboweyn, markay dhabanka kaa leeftay sidii geel dhurwaalen jiraad wada dhaqaaqdeen, webigoo dhardhaaraahiyada dhinac u jiidheen buu dhaha. Maanta saasay isku garab kaceen, way carareen. Kabtan Ayuba waxaan ka maqli jiray ama cararka soo orodka daaya ama adkaysta. Nimankan way soo ordaan, wayna sii ordaan. Haddii maanta waxaan arki jiray, inkastoo wiilal Soomaaliyeed yihiin oon aad aan markii dambe xogo yar qalbiga yar xanuunay, wiil Soomaali oo dhaawaco madaxa haysta oo laleeyahay xiniyaha xabadku dhacdo galgalan cincila oo leeyahay hooyadaa wasa maxaa kusoo wada laleeyahay, qalbiga iyo kuwa meyd ah yaan arkahaya. Marka meesha dhibaata maanta ka dhacday xanuun badan, inkastoo dad Soomaaliyeed ay yihiin waxa meesha isku xasuuqahaya oo aad looga dhibaatoonhaya, hase ahaatee dulmigu ma shaqaynayo. Nimankan dulmiga ay wadeen baa la rogmaday. Waxaa weeye qabiilna qabiil ma gumaysto. Haddii waxaan ku dhihi karnaa uun wixii maanta meesha ka dhacay xasuuq bini'aadanima ka dhacday, way jabeen nimanka, way jabeen.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Mahad Colaado. Haddaan kuusoo noqdo Gooniyow, Gooniyow, inta badan waad la socotay oo warbaahinta iyo dhan walbaba waad kala socotay. Dagaalkan muxuu u muuqdaa, maadaama hadda saldhigga galbeedka ugu dambeeyey laga saaray? Waxaa la tilmaamayaa in saadkii ciidamada Somaliland uga imanayey Tukaraqa tegayey ee Hargeysiyi waddada isku xidhayay inuu Mahad Cabaashe ahaa kaabadda isku xidhaysay. Haddaba maadaama Mahad Cabaashe meesha laga saaray, soo lama dhihi karo way kala go-ayaan qoladii Tukaraq iyo qoladan kale?
Waa sax. Horta Mahad Cabaashe magaalada Laascaanood wuxuu u joogay inuu kala furfuro SSC ama garaadada. Qorshahaas muddo dheer ayuu socday, waxaana uu meesha u joogay in Tukaraq laga ilaaliyo magaalada Laascaanood, wadada aa sheegaysana in laga difaaco. Teeda kale Tukaraq in la xiro oo Garowe laga xiro, dhanka Garowe laga xiro, qorshahaasna Mahad Cabaashe u qaabilsanaa. Marka wadadaas in la jaro way suurageli weysay. Mahad Cabaashena inuu magaalada Laascaanood kusii sugnaado, garaadadana kala furfuro way suurageli weysay. Asagiibaa waxaa la yidhi soo dhiib, oo maalmihii lasoo dhaaf inaan sheegayn inuu ninkaas go'doon ku jiro. Dad baa waxay noo soo qorayaan waxba kama jiro, ninkaas go'doon kuma jiro, dagaal laguma hayo, ninkaas wuu nabad qabaa, waa ninka xoreynaya, dad baa noo soo qoraya. Laakiin annagu horta siyaasadda si fiican aan ula soconaa, rag fara badan oo meesha joogana aan xaaladooda koran kala soconaa. Marka waxaan sheegnay in Mahad Cabaashe xalay iyo habeen hore wararkeen aan ku baahinay inuu Mahad Cabaashe hareereysan yahay, kaabigan ay ku hayaan ciidamada SSC. Ugu dambeyntii maanta oo loo galay oo maanta ka cararay. Marka Mahad Cabaashe wuxuu muhiim u ahaa kow magaalada Laascaanood in horta garaadada lagu caburiyo, wadahadal iyo macna kala furfur iyo dhaqaale bixin in asaga loo adeegsado. Midda labaad wuxuu ahaa sidaa sheegaysid wadadaas Tukaraq ee Laascaanood ka baxda in wadadaas go'doon laga geliyo si SSC aysan usoo gudbin taageerada Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya uga imaanayso. Arrintaasna Muuse Biixi uu ku fashilmay. Marka hadda Muuse lama dhihi karo Muuse waddo ayaa u furan, waddo aan ka ahayn inuu ciidamada magaalada Laascaanood ka fogeeyo, meel 100 kilomitr ama 60 kilomitr u jirto intuu geeyo, garaadada lasoo wada hadlo. Weliba qaladaadka oo galay iyo hadaladii xanafta laha ku hadlay oo reer SSC ugu gafay oo ku sheegay argaxiso inuu ka laabto, saasna weji wanaagsan oo wada hadal oo Soomaalinima in la galo. Horta in dagaalku iska sii socdo oo dad kale sii dhibaateeyo horta aniga raalli kama ihi. Mahad Colaad oo kale waxaa laga yaabaa inuu SSC aad u taageersanyaho, taageerada kasii badan tahay. Horta SSC dad lagu gardaroodo waaye, dagaalkana maxaa la yihahdaa waa qof ku faraxsan ma jiro. SSC na dad dhulkooda difaacanaya waa Soomaaliya dhanaa taageersan oo hadda qof kasoo horjeeda ma laha. Laakiin markii baasha laga sii badbadiyo iyo Kabtan Ayuub iyo dad oo qabiilistayaal markuu soo qaatay, naftigay waa ka xanaaqo. Arrintaas arrin toosan ma aha. Kabtan Ayuub waa nin dadka isku guba golaay inta saan yeelay Somaliland balaay fataweyna lalaay inta waxa maanta 4 laad saac dhahay, waxaa horta Soomaalinimo ma aha. Dadka isku dagaalamayo, kan SSC ka dhintay iyo kan Somaliland ka dhintay, dhammaantood waa Soomaali, isku sinaa ugu danqanayna. Marka cadiifada qabiilka naguma jirto. Waxaan u baahannahay in reer SSC iyo reer Somaliland sidii hore walaalo u hayeen in loo walaaleeyo, wada hadal la galo. Haddaysan suuragelayninna reer SSC in xor laga dhigo, dhibaatada iyo dagaalkana laga daayo. Waxa dhibka wado reer Somaliland ma aha, waxa dhibka wado reer SSC na ma aha, waxa dhibka wado waa in Muuse Biixi Cabdi iyo taliyaashii ku xeeran asaga. Waxayna rabaan in SSC gumaysi ay ku hayaan. Gumaysiga Somaliland ayaa ka dhidhisay. Dadka Soomaalida oo Hawiye iyo Daarood iyo Dir leh ayaa diiday in Somaliland la gumaysto lana duqeeyo. Tanna waa tiyo kaleeto.
Marka dadka iyaysan u malayn dadka inaan anagu horta Somaliland target ku nahay ama dagaal aan ku wadnaan ma ahan taas, laakiin qadiyadda shalay Siyaad Barre ku diiday ha ku sameyna dad walaalaha SSC ah oo weliba micnaha ha dhihin waxaan ka argoosanaya wixii Siyaad Barre uu sameeyey, taasoo Muuse Biixi wadaa. Dadka shacabka ee magaalada Laascaanood ee joogana iyo dadka Hargeysa iyo Burco joogana waa isku mid, isku fikir ayay ka qabaan dagaalka Laascaanood in lagu gardarooday, dadka shacabka la dhibaateeyay ay wada aaminsan yihiin. Marka Muuse Biixi Cabdi arrintaas ka waantoobo, wadahadalna dadka hala galo, madaafiicii dagaalkana ha ka daayo. SSC hadda gurmadkooda wuu soo batay, marba dhinac cusub, marba dhinac cusub. Hadda beelaha Faqashini iyo maxaa la yidhahdaa Gabooye, Warsangeli iyo Dhulbahante, afar qabiila hadda u midaysan dagaalkaas oo weliba hub iyo taangiye fara badan ayu nooc hub keensaday. Marka maantana taangiyaa la qabsaday, taangiyadii arrinta la qabsaday culeys ayay ku tahay Somaliland, sumcadda aysan kasii dhimanin. Somaliland ha ka waantooda dagaalka iyo dhibaatada hadda kusii wado, ha soo gebagabayso, wadahadalna ha ku dhamayso, Fargudow.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Gooniyow. Ninka lagu magacaabo waxaan usoo noqonayaa Mahad Colaad oo inta badan asagana la socday xaaladihii ugu dambeeyey. Mahadow, adigu inta badan 100% waxaa taageersan tahay SSC, maadaama ay deegaana ay doonayaan inay deegaankooda maamul goboleed samaystaan. Ma laga yaabaa in deegaankan laga bixiyey ee xeradan weyne galbeedka ku taala in ay dee maamulka Somaliland ay caqabad weyn ku noqoto, maadaama xoogaga SSC ayba didayaanba markay xabadda arkaan?
Horta meeshan aad arkayso waxay ahayd meel Laasacaanood magaalada ka mid ah. Ninkana reer ahaan buu markii hore ku joogay, asna dagaalka muuse gelaynin oo ciidankiisu meesha joogeen, laakiinse inuu qorsho keeno unbaa la rabay oo dadkan iyo dhallinyaradan u wato inuu dadkiisa usoo xarooda. In badan lagula taliyey, wax badan waxaan mahay inaan arrinka aan sheegno, laakiin waa la kari waay, maskaxdiisa waxuu geli waay. Ugu dambayntiina meeshan waxay ahayd koonfurta Laasacaanood bay ahayd, guryo asagu uu leeyahay iyo xaafadda qaybo ka mid u deganaa. Dee ugu dambayntiina maanta xabadda afka ka baxda, asagii baa weerar lagu qaada. Somaliland waxaan dhihi karnaa dee maanta way khasaarta, khasaara oo naf iyo maal balaa ku dhacday oo weliba aan kasii waaqsanaynin. Birgey dhan oo xero oo meel ku jira dukum daakum laga dhiga, wax dhaawacmay iyo wax yaa Allah ku cararay iyo wax naf baxay buu noqday. Taa waxaa uga daran hubki iyo saanada wax in tabcaynin oo ugu yaraan hubka dhaqaalaha meesha ku jira maanta ka burburay ilaa 10 milyan oo dollar way ka badan tahay hantida maanta meesha lagu qabsaa ku burburta. Marka wuxuu tabcay duqi Muuse aha horta maanta gacanta lagu dhiga. Marka dhibka haysta waxay tahay, Muuse dhibka haysta waxay tahay, Soomaalida walata tanaasul waa lagu quustay, ciidanka meesha ka bixi waa lagu quustay, laakiin waxaan qiyaasaya inta kale hadda Gooja Caddo ku hayana sidan baa loogu qalimaysan doonaa, meel cidla unbuu ka dhaqaaqi doona marka dambe isagoo keliya.
Ma laga yaabaa inay ninkan ku eedeeyaan waxaa weeyaan Mahad Cabaashow adigaa u golduleeliyey oo xabadda durba markay dhacdaba u baneeyey oo dee magaras arrintaas, ma laga yaabaa inay Mahad Cabaasho dhanka Somaliland ay caqabad kaga imaato?
Way ugu badanta. Waxaa laga yaabaa ciidankan iyo jabkan iyo waxaan dhanba saabasaabad noo haysa adaa u gacan geliya in la dhaho oo asaga waxa laga yaaba madax laga toogto. Etoobiyaankan waxaan ku arki jiray markay dagaalka ay galaan oo ciidanku uu jabo, ka taliyaha ciidanka wadku kale ka sarreynto imaado inuu bistoolo dhakada kala dhaco oo geyo barti ku toogto. Marka xanaaqa waa lagala yaaba intii lagala dul dhaco inay ina Cambaashe maskaxdaba lagaga dhofta laba xabo bistoolada ah oo nuuxtani berri uu xabadeeyo. Marka calaa kulli xasal waxay noqotaba, waxaa ku dhacday Muuse Bix, wax ku dhacday lix gu iyo lix dayrood. Ninkii libinta kaa haysta mar unbaa adoo laaci karin luqunta keena. Maanta mareeg yar buu soo galay, wax alle wuxuu gacan baa lagu dhigay. Marka waxaan dhihi lahaa Muuse ciidankiisii iyo asagiiba wuu jabee. Haddee Muuse inta dambe haddaad wax isku falaysa la car ama way kaa qaadanayaan nimankana neexanay.
Waa saas weeye. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Gooniyow. Qaybihii dambe ee barnaamijkeena aan soo gaadhnay, ma isleedahay mustaqbalka deegaanadaasi Sool, Sanaag iyo Cayn maamul gooni oo dowladda federaalka ee Soomaaliya aqoonsato ayaa laga dhigi doonaa mustaqbalka, maadaama ay sidaa ku dadaalayaan arrinta, adigoo soo gaabinaya?
Horta waa sax Fargodow, arrintaas 95% way u badan tahay in SSC ay gooni ka noqdaan Somaliland, sababtoo mar haddii laisdagaalo oo dad layska dilo oo taariikh xun laga tago, dadku inay midoobaan waa adkaan doontaa. Marka way ila tahay in SSC ay maamul ku dhawaaqi doonto, Somaliland gooni ay kaga bixi doonto, inkastoo Muuse intuu joogo arrintaas uusan ka quusanayn, dagaalna uu kusii indhacadayn doono. Laakiin waxaa ku wanaagsan tahay in horta la wada hadlo, in ciidamada sida la sheegaya in magaalada laga bixiyo, wadahadalka iyo wanaaggana lasugu imaado. Haddii lagu heshiiyey in Somaliland dib loogu laabto, waa lagu heshiiyey. Haddii lagu heshiiyey in nimanka SC na gooni laga dhahna oo gooni ay noqdaanna, waa sida lagu heshiiyey. Laakiin inta badan 95% in ciidan maamul SSC ay leedahay oo dowladda federaalka Soomaaliya hoos tegi doono in looga dhawaaqi doono magaalada Laascaanood, 95% 95 waa u badan tahay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Qodobkeena ugu dambeeya waxaan kusoo qaadanay in, ma garanaysaa, nin ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya inuu doonayo inuu isku qarxiyo dalka, waxaan idhahday baarlamaanka. Arrintaasi waa arrin xoog oo xasaasi ah. Maxaad warka haysaa?
Horta Fargodow, maanta baarlamaanka kalfadhi ayay yeesheen, waxayna aada uga hadleen amnigooda. Waxay sheegeen in amniga hay-adda NISA ay la soo wadaagtay xildhibaano fara badan inuu jiro nin xildhibaan ah oo isku qarxin rabo baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Gudaha baarlamaanka?
Gudaha baarlamaanka. Ninkan xildhibaanka marka xildhibaan hore oo baarlamaanadii hore ku jira ma ahayn, waa nin xildhibaanimada ku cusub. Hadda ka hor nin dhalinyaro ah oo maxaa la yirahdaa Nairobi joogo ayaa wuxuu sheegay in lix nin miya afar nin oo baarlamaanka ku jirto iyo sideed nin wixii ma garanaya inay shabaabka la shaqeeyaan. Marka arrintu way soo taraysaa. Waxaa la sheegay ninkan inuu baarlamaanka ku cusub yahay, magaciisana waa lala wadaagay Aadan Madoobe iyo dadka ugu sarsareeya, maadaama xildhibaanada haddii lala wadaago isla markiiba ay fashilayaan. Marka waa las muran ayaa ka dhashay. Waxay dhaheen annagoona ninkii la tuhmansan yahay oo weliba warka ay NISA soo gudbisay gudoomiya baarlamaanka la wadaagtay inuu sheego wuu diiday. Mahdi Guuleed arrintaas aad ugu dheeraadan wuxuu ka hadlay in amniga xildhibaanada uu dayacan yahay. Marka waxay dhaheen baaritaan guud anaga nagula sameeyo, markii baaritaan nagula wada sameeyo kadib xildhibaanka meeshaas ha laga helo. Marka nasiib daro baarlamaanka maanta muusan imaanin ninkii la tuhunsanaa. Ha, baarlamaanka muu soo gelinba. Marka arrintii dib hoos hoosaa la iskula hadlay, ninkii laga sheegsanaa magaala baarlamaanka ma joogaa la yiri. Marka Aadan Madoobe baa la weydiiyey ninka inuu baarlamaanka ku dhex sheego, laakiin wuu ka gaabsaday. Marka arrintan waa arrin sir ah, ninkan waa nin baarlamaanka cusub, waxaana laga yaabaa la yiri kalfadhiyada baarlamaanka inuu isku qarxiyo. Dhibaato weyn ayayna keeni doontaa haddii uu isku qarxiyo. Xildhibaanada arrinta way ka feejigan yihiin. Xildhibaanada qaar hadda waxay leeyihin baaritaan deg deg ah hala sameeyo, weliba ninka hala shaaciyo si aan waqtigiisa loo soo gaabiyo oosan dad badan u galaafan. Marka Fargodo, arrintaas waa arrin sir ah, waan banaanka aynu usoo bixi doontaa maalmaha soo socdo. Ninkaas magaciisa oo dhammaystiranna wararkeena dambe ayaan ku faahfaahin doonaa duleera.
Haddaan halkaa wax kaa weydiiyo, ninkan ma la sheegay goboladu ka soo baxay oo ma laleeyahay Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland, xaguu ka soo baxay baa laleeyahay ninkan?
Maya, ninkan lama sheegayo meesha kasoo baxay, weli lama sheegin, laakiin magaca waxaa hayo hay-adda NISA oo soo gudbisay iyo guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe. Magaca waa loo gudbiyey. Xildhibaanada qaarna magacyada way la socdaan, laakiin waa xildhibaanada guddiga ah, kuwa guddiga jira mogtahay, guddi baarlamaanka iska soo xuleen, waxaa jiro hay-adaha amniga ku shaqada leh.
Marka haddii la yidhi ninkii maanta waa ka maqan yahay xildhibaanadii, soo xildhibaanada qaarkood lama fahmi karo xildhibaanada maqan?
Dee xildhibaano badanaa maqan, xildhibaano qaaraa dibadda ku maqan, kuwa magaalada Muqdisho jooga, kuwa xanuunsan. Marka xildhibaanku yahay lama ogaan karo, laakiin hay-adda NISA iyo guddiga baarlamaanka amniga u qaabilsan iyo guddoomiyaha baarlamaanka intaasba way hayaan xogta. Marka baaritaan qaasa in lagu bilaabo ama maadaama laga shakiyey warkan oo soo baxay in si tartiiba ninkan baaritaan lagu sameeyo oo la dabagala ayaa la rabaa.
Laakiin way kala duwan tahay ninkani inuu Al-Shabaab, kooxda Al-Shabaab la shaqeeyo oo barnaamijka la shaqeeyo, iyo inuu isqarxinayo durba hadda isqarxinayo. Arrintaas ma la kala cadeeyey?
Ninkan horta muddo dheer oo shabaabka la shaqeynaya leeyahay, markuu baarlamaanku biirayaba shabaab la shaqeynaya. Marka in qorshaha oo baarlamaanka loogu soo darayna waa inuu xildhibaanada isku qarxiyo mar uun. Marka qorshihiina waa soo dhow yahay leeyahay hadda waqtigii oo macnaha 8 bilood oo ku dhex jira baarlamaanka arrintaas way soo gabagabowday. Hadda waxaa taagan yahay maadaama shabaabka cunaqabatayntii la saaray oo maanta raashinka ay ku boobeen magaalada Camaara duleedkeeda, dadka shacabka raashinkooda ay ku boobeen, baahi ay qabatay, shabaabka cunaqabataynta dhibaato u keentay. Hadda waxay isku dayaan inay isqarxiyaan si xildhibaanada iyo dowladda kuleelka u gaarsiiyaan. Marka ninkan farta ayaa lagu fiiqay, ila badan oo hay-adaha amnigana gacanta ay ku hayaan xogtiisa oo dhammaystiran. Marka waxay sheegeen marka inuu madhow waqtigii isqarxin lahaa uu soo dhow yahay, intuuna isqarxin in baaritaan la sameeyo. Marka waxaa la sameeyey, waxay go-aan ku gaareen in la sameeyo markay xildhibaanada ay soo gelayaan nin walba baaritaan gooni ah in lagu sameeyo oo shaqsi shaqsi loo baaro. Awal xildhibaanada baaritaan guuda lagu sameyn jiray, qalabka lagu fiirin jiray, waa lasoo gudbin jiray. Hadda laakiin nin walba shaksi ah in gooni loo bixiyo ee baaritaan shaqsi shaqsi loogu sameeyo si Villa Hargeysa uusan qarax u gaarin oo madaxtooyada ka tirsan. Marka taas ayay ku fikireen, qorshahaasna wuu degsan yahay. Xildhibaankan iyo faahfaahintiisana wararkan dambe Fargodo lagu maqli doonaa insha Allah.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin daawadayaal barnaamijkeena faaqidaada intaa ayaan kusoo gabagabeynayna. Intaan dib dambe uga kulmi doono mid kamid madaxna keedkeena, sidaa iyo nabaday.